Salaati bacda asalaa. Man xaafada calayh, qofkii arrintaa xifdiya oo ilaaliya oo dhowra, caasha bikhayrin wa maata bikhayrin wa kaana min dunuubihi ka yowmi waladathu. Ya subxaana Allah, yacni ajar badan muxuu nagu dhaafayaa siyaabo sahlan oo fudud, yani khanaa'im. Wallahi hadihi alghanaa'im albaariya, haniimooyinka yani aan dagaal iyo dhaawac loo gelin weeye, oo ay culimmadu ku tilmaamaan alghaniimatu albaarida, ya haniimo fudud oo meel fudud aad ka soo heshay. Haniimada xoolaha lasoo dagaalada lagu qabso, marka dagaal iyo adoon u gelin duulaan toonna ayaa waxaasoo khayraad qabsanaysa. Marka wuxuu nabigu alay slam: man xaafada calayha, qofka arrintaa ilaaliya, yani weysadaa wanaagsan iyo naqli alaqdaam ila almasaajid iyo intidaaru salaati bacda asalaa ilaaliya, caasha bikhayr, khayr buu ku noolaan iyo wanaag, yani khayr buu ku noolaada, caafimaad iyo wanaag iyo naxariis iyo raxmad iyo farxad iyo nolol wanaagsan. Caasha bikhayr wa maata bikhayr, wanaagna wuu ku dhimanaya oo damaanaqaad labaad weeye. Ya wa kaana min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu, dembigiisana wuxuu ka noqonaya oo looga dhaqaya sidii maalintii hooyadiis dhashay oo kale. Allahu akbar, ka yowmi waladathu ummuhu. Marka haddaynu caawna sii wadno axaadiista nabigu calay slat salaam uu kaga warramayo masjidka, ma warrami karno, laakiin tusaalayaal kooban.